Iyadoo dhowaan shirkadda gacanta ku haysa dekeda magaalada Berbera DP World ay afar cirbiyood ku wareejisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay ka hirgelisay duleedka magaalada Berbera, kuwaasoo 60% qayb ka noqonayay kobaca biyaha, ayaa TV-ga Eryal waxa uu u kuurgalay isbeddelka dhanka biyaha, waxaanuu booqday xaafadihii iyagu biyola'aantu ay ka jirtay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xaafadaha Burcashiikh, Magaalo Cad, Fiinland iyo xaafadda Shacabka. Qaar ka mid a dadka ku nool xaafadahaasi oo aanu la kulannay ayaa waxaanu wax ka weydiinay isbeddelka biyood ee ku yimid toddobaadadii u dambeeyey, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Magacaygu waa Rashiid Maxamed Xandulle. Waxaanu degannahay xaafadda Burcashiikh. Xaafadani markii hore waxay ahayd xaafad aada ugu liidata biyaha. Iminka alxamdulilah baanu taagannahay. Biyuhu habeen walba way noo soo dhacaan, aad iyo aad baanu isticmaalnaa. Sidii hore nagu ahayn aad baan uga dayrinay, cabasho badan baan markii hore geynay, laakiin iminka haddii aanu nahay dhallinyarada degan xaafadda Burcashiikh, alxamdulilah baanu taagannahay. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiinaynaa nimcadaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo.
Weyaan waxaan ahay Cali Cismaan Salabaan, waa xaafadda Burcashiikh, waa dukaanka Xabdishoob. Waxaan halkan wakaaladda biyuhu si wanaagsan bay noogu soo dhacaan, iyagoo habeen iyo maalinba biyahaas noo socdaan. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba biyahaas si wanaagsan ayay habeen iyo maalinba noogu socdaan. Waxaa noogu dambeysay wakhtigii carafooyinkii baa noogu dambeysay, laakiin iminka wax allaala wax biyuhu habeen iyo maalinba way noo socdaan, walaal.
Ku faraxsana booqashada soo booqatay. Waxaana isdul taagayaa maanta mashruuca biyo ballaarinta Berbera ee la daafuray. Runtii waanu helay biyo naga badan oo nagu filan. Saacaddaasaan tuush ku maydhay. Ay duurjoogtii reer miyigiina waabay ka haqabeeleenba. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa, yaa Ilaahay mahadaa ka gaadhay, wasaaradda horumarinta biyaha uu wasiirka ka yahay Master Koore oo si hagar la'aana wax uga qabtay, iyo maareeyaha active-ka ah. Ilaahay idinku garab galo. Maantun baan biyo halle, wallaahi saaka tuush baaban ku maydhay.
Ducaadiriyaa laydhahaa. Muddo badan baan biyola'aa. Waxaan deganay halkaa Burcashiikh iyo waraabataaggu iska galaan. Mudaharaadkayga hore waa aragteen. Maanta biyaan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Biyo cusub baa lay geliyey. Waxaan leeyahay maareeya, waad mahadsan tahay. Taayadii horena ka raalliho. Mudaharaadkayga hore biyola'aantunbaa sababtu ahayd. Biyaanu helay, biyogelintii cusbeyd baanu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Halkan waxa weeye xaafadda Burcashiikh qaybta ee waxa weeye halkan waxay ahaan jirtay qaybta ugu biyaha xun ee aan biyo helin waqtiga weliba xagaaga. Haddana waxaanu haysanaa, Ilaahay mahadii, biyo aad iyo aad noogu filan.
Xaafadda la yidhaahdo Magaalo Cad amaba xaafadda shanaad qayb ka mida, xaafad ka mid ah, waxaa tiradeedu ay dhan tahay 185 guri, loona dhisay dad danyar ahaa oo ku daadsanaa magaalada Berbera. Halkan ayaa la isugu keenay. Muddo iminka 3 sannadood ayay shaqaynayeen halkan deganayd. 185-kaa guri waa la degan yahay, mid kiilaha ku jiro iyo mid cid kaleysatay ku jirtaba. Iskuulkii bay leedahay, santarkii way leedahay, steeshinkii wuu ku yaalaa, xanaanadii caafimaadku way shaqaynaysaa, way dhisan tahay. Biyuhu taangigana u biyaa, biyuhu waa bilaash, cid lacag kama qaado. Halkanay ka cabaano, taangigana laga dhaansadaa, taasoo mustaqbalka imika maya lacag la'aan bay ku cabaan 108-kaa qoys. Wax lacagahoo taangtii biyaha lasoo xidhi, wax lacagahoo laga qaadaa ma jirto.
Maslax Salabaaside, telefishinka Eryal, Berbera.